Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, runtii wax laga hadlo weeye, waxa laga yiraahdo weeye, musiibo weeye midaan, waa waxaan wanaagsanayn runtii. Ilmo yar aada dhashay inuu waxyaabaha qaar kugu tilmaamo waa wax runtii musiibo ah, waa wax, maxaan ku irahdaa, laga ducaysto, waa wax laga Alla baryo. Annagana waa u ducaynaynaa. Waa Maama Malyuun wiilkeedii, Maama Malyuun wiilkeedii oo soo rogaal celiye oo hooyadiis caydii ugu xumayd ugu xumayd hadda ku dhigaya, tii dhashay, naaska jaqsiisay, 9 bilood iyo sugood caloosha ku siday, fooshaad ogeyd la soo martay iyo dhibaatadeed ogeyd, single mothernimo kusoo korisay, dhiboo dhan la soo martay, ayaa wiilkii meeshuu ka soo baxay ayuu caayaya, hooyadiisii dhashay ayuu caayaya, oo weliba si xun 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 oo cadownimo ah. Yaa tan cadownimo lama dhihi karo, wayba dhaafta cadownimo ayuu u caayaya. Wuxuu ku leeyahay hooyaday waa isla wareegto, isla wareegtayna ahaan jirta, nin kastay la seexan jirtu ku leeyahay. Waxaan wax afkayga soo mari karaba ma aha, laakiin waa wuxuu yiri. Marka saan dadka wax u fahansiino wey iyo isaga saan u dhahno ceeb wey waxaa samaynaysa. Hooyaday buu ku leeyahay nin kastay la seexan jirtay. Awowgayguu yiri, iyada aabbaheeda buu ku leeyahay, wuxuu dhihi jiray naahoo joog, naahoo joog, ma ay maqli jirinuu ku leeyahay. Marka hadda waxay leedahay buu yiri, dhaxalka wax igamuu siinin, aabbaheedii ayay caynaysaa. Muxuu wax siiyaa aabbaheed? Iyada way xumayduu ku leeyahay, way maqli weysay ayuu ku leeyahay. Marka waxaa iigu daran anoo 4 sano jira, balbeenta intaas la eg. Yurub iyo Maraykan waa la yaqaanaa. 4 sano ilmo jira xanaanuu dhigtaa. Xanaano ma aragta, meelaha ilmaha la geeyay xanaanada ayuu dhigtaa. Jidna laguma sii daayo, keligiina ma tago, keligiina kama yimaado. Beenta intaa la eg horta Maxamedow lagaama yeelayo midaas. Anoo xanaano ka imi yaa ayaa waxaa imi gurigii iska soo furay. Markaasaa waxaan arkay hooyaday yaa iyo nin oo sariirta wada jooga. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi wallaahi gabadhaa waa imtixaaman tahay. Ilaahay imtixaankaa ka saaro, Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana qof kastoo bili-aadana sha'nigiisa haysta, qof aan dhibaato haysanin horta maba jiraba adduunkan. Mid yar iyo mid dhibaato weyn iyo dhibaato yar waa la kala badsana, la kala badan yahay ma ahane, cid aanay dhibaato haysan ma jirto. Qaaray, maxaan ku idhahdaa, ilmaha ka haysato, qaaray dhaqaale xumo hayso, qaaray, maxaan ku idhahdaa, ninka ka haysato, qaaray qaraabada ka haysato, qaaray waalidiintood ka haystaan, qaarba walaalahood ka haystaan, qaar waxaa weeye saaxiibadood ay ka haystaan dhibaato. Waa badan yihiin. Marka Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay maaragta dhibtan ha ka saaro. Ceebtan iyo cibaaradan wiilkan u wado yaa isagay ku noqonaysaa, hoostiisuna ka helaya. Waaridka xumaan inaad ka sheegto iska daaye, yaa xaqa bay ku leedahay maanta, iyadaa xaq ku leh today. Iyada xaqeedii way soo gudatay, way soo korisay, way soo kabisay, intaasay soo la ekaysiisay. Surka intaasuu la egyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa 26 jir, ficiis caruuray leeyihiin, reeray dhaqanayaan. Isagana hooyadiisu social media intuu usoo fariisto uu caayaya. Waalida wayba isdhaantahay tan, tiisu waaba zaa'idba, waalidiisu waali waa dhaaftay, waa too much. Qofka daraagaysan oo talka ah xataa cabsan hooyadii ma caayo. Hadduu wax ka sheegana sorry u dhahaa. Wiilkaas weli sorry kama hayno intuu hooyadiis caayaya maagay.
Tanna waaba kasii daran tahayba. Tanna waa tii ugu darnaydba, adduunka tii ugu darnayd wey. Walle Maxamedow, saan haddaa ku socotid, yaa daraagan ka dhargay, yaa Ilaahay ma qaadanayo. Yaa maskaxdayda waa qasnayd, Ilaahay ma yeelaayo, waayo caqli buu ku siiyey, samac iyo basar buu ku siiyey, caqli xumaanta iyo wanaagga aad ku kala gartuu ku kala garatuu ku siiyey. Ilaahay kuma dhihin xumaanta samee, daroogada ka dhari kuma dhihin, khamre cab kuma dhihin. Markaad iswaashay adiga oo lifekaagi aad baabi'isay oo baad waxaad u soo jeesatay hooyadii maskiinta ahayd ee ku dhashay. Intaad duca ka shaqaysan lahayd, yaa duca intaad ka shaqaysan lahayd, baad waxaad usoo jeesatay inaad caydo oo social media usoo fadhiisato oo wax bili aadanimada ka baxsan aad kula hadasho, oo qof weyn aan lagula hadlin, xataa qof weyn oo aad xishmaynayso oo weynaanta iyo da'da aad ku xishmoonayso, xataa waxaa aan waxba ku ahayn, qof aan waxba ku ahayn, xataa weynaanta iyo da'da aad ku xishmoonayso, waxaa laguma dhaho. Si kasta ha isu dagaashaan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Macaada waa mothertaada tii ku dhashay, halkaad ka soo baxday wey waxaa caayaysid. Naaskaad nuugta baa caayaysaa, yaa afkii ku dhunkaday ayaa caayaysaa, yaa naaskii afkaaga galay, afkii naaskaaga galay ayaa caayaysaa maanta, ood caanaha aad ka cabtay, caanihii aad ka nuugtay, dhabarka ay kugu qaaday, yaa hoosta ay ku gelisay, kulaylkeedii ay ku dugaalkeedii ay ku gelin jirtay ayaad caayaysaa. War hooyadaa xaqeeda xataa hadday gaalo tahay ma gudi kartid baa lagu leeyahay. Gaal hadday tahay, Christian tahay, xaqeeda ma gudi kartid. Macaada hooyadaa oo Islaam ah, oo Muslim ah, oo maxaan ku idhahdaa, subxaan Allah, adigoo Muslim sheeganaya oo diin baan haystaa dhahaya, oo maxaan ku idhahdaa, aad mararka qaarkood aad leedahay, maxaan ku idhahdaa, hooyaday saanay samaysay, kanay subisay iyo kanay, oo diin xaggeeda aad kala hadlaysid, yaa haddana in aad saas u caydo, maxay tahay diinta haysatid? Maxay tahay bili-aadanimada kugu jirta? Maxay tahay wadnaha kugu jira? Muxuu yahay caqliga kugu jira? Are you okay, Maxamed? I don't think so inaad sidaan okay ku tahay. Horta marka waxyaalahan ay kaa baxayaan, daroogadan iyo waxaan, way dhib badan yihiin, balse wuxuwaaba isdhamaane. Waxaad cunto maxay yihiin? Waa wax zaa'id ah weeye. 100 daroogaysana waxaa jirta oo waalidkood aan cay u quurin iyo waxba. Marka dee ma garanayo, Maxamedow, waxaan weynaad cuntay oo sidaa kuu galay ma ogi. Hooyadaa waxay sheegaysa waana la kala sixray, waa la isku kaaya diray, sixir tafriiqi la sheegayo miyaa laidin dhex dhigay? Yaa waxaan wax ka badane, hooyadaa miyaa lagugu soo jeediyey oo lagugu soo imtixaamay? Yaa waxaani wax ka badane, waxaan saan caadi ma ah, normal ma ah tan. No, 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 that's not normal. Subxaan Allah. Allaahuma najanaa, allaahuma najanaa. Annagay intii Islaam ahba maa malyuunna, Ilaahay Rabbiga weyne waaxidka ah ka saaro dhibaatadan haysato iyo imtixaankan. Waa la imtixaamayaaye. Waxaa maqli jira mu'minkaa la imtixaamaaye. Yaa subxaan Allah, wallaahi bilaah, aad baa uga xumaaday iyo aad iyo aad wiilkaas tuu ku dhigaayo hooyadiis. Calooshaa xanuunta inuu aniga igu yiraahd moodaa, way gubatay calooshayda. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allo Ilaahayow, awlaada caasi ha nooga dhigin, oo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, intii Islaam caasi ha kasoo goynin, oo Ilaahayow intay awlaada ka halowday u hagaaji yaa Rabbi. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, waa qaracan, waa dhibaato, waa hilibkaagii, waa jiirkaagii, waa waxaan kaa go-ayn, waa waxaan kaa harayn oon kaa tegayn, waa wax lifekiisa uu kugu xiran yahay. Ilmahaaga meel aad kaga tegi kartid malaha. Waana calool xumo hadduu saa kuu caynayo, calool xumo.
Calool xumo wey, wallaahi alcadiim. Aadba aad ba oo caloosha ii gubatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow, rabbi raxmaano, Ilaahayow, gabadhaa dhibka ka saar, Ilaahow dhibka ka saar miskiinadaas. Wallaahi bilaah way dhibanta. Waxaad dhashay, dheecaankaagi, hilibkaagi, dhiiggaagi sidaa ha kuugu noqdo waa dhibaato, dhibaato weyn wey. Sidaa ha kuu caayo. Yaa wiilka qur-aan saar, Maamalyuune, wiilka qur-aan saar oo adiga qur-aan isa saar. Maybe wiilka waa lagugu soo jeediyey. Anigana bismillah da wax aan ka yaabay wey. Aniga laftirkeyga hadda waxaa waaye wiilka inaan excuse u sameeyo wey. Sidaa normal ma ah. Qur-aan saar ninkan oo adigana qur-aan isa saar. Subxaan Allah. War waa idin salaamayaa. Ilaahay ubadkaa noo hagaajiyo oo noo toosi. Inta u wanaagsan tahayna Ilaahay ha ugu sii wado. Alxamdulilaahi, waa ladanahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. War aan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awlaada Ilaahu noo xafid yaa rabbi.